Waxaan maleeyaa cid walba u martay inay dhahdo jikada kala saxaaba maanta wax lee karna dhahdaa ka cabsado. Hadda malawaxa dhadhanaan iyo waxaas loo maraa macmacaan oo ma fahantiin. Asxaabta, marka dhamaan waxaa la fiirinaa inuu gaduutay. Ba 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 ba, waa gaduuday, waa gaduuday, waa gaduuday. Kaba nin oo wax kasta kari yaqaana yeesho wax kasto. Saa ujeediin kuka dhidida waa jikaa ku jira, firjir ku jiri, saa u dhidida ujeedin. Malawaxaas quruxda badan anaa kariyey.
Sombank waxay kuu soo kordhisay adeegga casriga ah ee T Plus Wallet. Adeegga T Plus waa adeeg wallet ah oo aad ku isticmaali karto xisaabtaada Sombank. Fadlan macmiil, si aad u isticmaasho adeegga T Plus, kala soo deg Play Store iyo App Store-ka adigoo ku qorayo T Plus. T Plus Wallet.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda aa jeclahay, soo dhawaada meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashiin Nasra Abtidoon oo idin wada muuqaal kale oo cusub. Ugu horeyn, haddaa channelka ku cusub tahay oo maanta ay kugu horeyso, subscribe noo saar. Haddaa Facebook page kana daawanaysidna, like iyo follow ha ka ilaabin. Waxaa rajeynaa inuu muuqaalka idin cajabin doono. Maanta waxaa idin wadaa mar kale oo isku soo noqonay barnaamijkii Tijaabi Tayada Karintaada, oo inta badan aa ku casuumo wiilasha aa taqaanaan ee baraha bulshada magaca ku leh ee caanka ah, kuwaasoo ku tijaabiyo tayadooda cunto karinta. Maanta waxaa barnaamijka marti inooga ah Armaan aa wada taqaanaan oo TikToker caan ah. Hadda ka horna aa mar commentiga iiga soo dalbateen markaa saaxiibkiisa Cali Turkiga kaga soo duubay muuqaalka, ay dhahdeen Armaanna aaway. Markaas isaga Muqdisho soo jiray. Maanta wuxuu inoo saamaxay waqtiga Ilaahayna qadaray inaan Muqdisho ku kulano kana duuba barnaamijkan. Bal aa isla aragno maanta Armaan wuxuu soo bandhigi doono iyo waxa uu ku tijaabinayo tayadiisa cunto karinta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhawaada meel walbaad joogtaan. Maanta waa kuukarka weyn ee Masaarmaha Caato, ninka ugu shiday degmada Kaaraan. Wallahi war la moodi karo, waa ujeedin libiska iyo xiran microfonka. Maanta cunada aa kariyo waa yaabaysiin. Cunada aa kariyo waxaa waayey cuno fudud, micnaha casriyo camal, cunada casriyada loogu talagalay ha laga barto. Wallahi naagta aniga yeesha nasiibay leedahay. Yaa geerkaan saan joog u dheer steelka ee badar kariska yaqaan abo abo jah amaanta badan ma la wadi karo. Dad badanaa isla ninkaa badar karis ma yaqaano. Yaa daawada ku karaa lagu kariyaa dhuxul iyo xatee ma aha. Baashaan baal kala kacsan waaye. Insha Allah mala wax kala kacsan, madax u baxsan yahay, caadi ahayn ala kari doona hadduu Ilaah yiraahdo. Fiirsada, yaanan ku dhanjinin. Gabdhahana feel soo gala badarka loo kara daarta waa idin baraan, laakiin nimanka ma baraya aniga, nimanka kaamirada ka bartaan. Soo dhawaada, intaasna waa iska kaftan. Arjina asxaabta markaa nala socotiin insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa waaye markaa waa la qasi doonaa malawax kala kacsan. See loo qasaa waa toreto. Kaamira inta ku qabo, inta saa ujeediin waxaa ku jiro ukun, intana burkia noogu jiro, intana kasii yaro sokora oo macmacaan la rabaa, moogtaa waxay nimac yihiin. Intana caaniya noogu jiraan saa ujeediin. Marka soo dhawaada, ninka ma laga badiyayo, hal qaanda caanaa lagu daro, fahanteen. Ukuntaana waa la jebinaha, waa lagu darayaa. Kistaan sokortana sidoo kale waa lagu daraa. Sokortaa ka bilaabeynaa, sokortaa ka bilaabeynaa. Cajiinka qasab marka la jeclaa jira booc dhuux aa ka hirsi jira. Waxaa dareemaa wax yar inuu adeeg ku jiro, biyaha nagu yar, biyaha nagu yar. Marka biyo kale loo celinaa. Waxaan rajeynaa hadda inay kaamil noqon doonaan marka, maadaama malawax laga rabo wax ma fahanteen. Biyaha nagu yaraadeen saa dareemeyno. Wax malawaxa laga rabo, ma fahanteen. Malawax, malawax magaca kaga rabo, malawax hadii laga rabo jileeca la rabaa, farahaasaa la rabaa, farahaas bisinka.
Ugu horeeyey kala kacsan. Markan waa bislaayey, dhag, ma fahanteen? Waa bislaayey, baayo kulal badanaa. Bisig bisig bisig, ja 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 ja. Waxaas wax kale ma samayn karaan ya. Saa ujeediinba waxaa lasii marayaa midkii labaad. Kii kuwaad jaaci waa la cuni waa kaamimaanka horo ka deehi waa, fahanteen? Macaantiisu la yaabay waa dayl ay horo ka deehi waa. Insha Allah kaamimaanka magaciisa mid kale tamaan Ismahaan Daayar gacan daab, laakiin dhuunima iska dhaaf walaale, wax kasta cuni. Saa ujeedido fiir, jakaa ku jiraa oo ku daalina walaal, iska cunay le adag jah tub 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 baa si gaduudinahay. Marka insha Allah waxaad fahanteen inuu gaduuto. Waa waray, waa gaduuday, waa gaduuday, waa laga gaarsiiyaa. Marka kasiro saliidaa la keenaa, dhag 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 dhag. Waa laga gaarsiiyaa, ma fahanteen? Waxaan malawaxaa la yidhahdaa, malawaxa malawax caadi ah maaha ya, waa malawax inaba aan caadi ahayn. Arag, waa boqdayaa, raalli ahaada kastaa siliste jeediin. Malawaxaas quruxda badan anaa kariyey. Saa ujeediin kuka dhididobaa jakaa ku jiraa, firjeer ma ku jiri. Saa u dhidido ujeediin. Wallahi waxaan leeyahay gabartii nasiib ay leedahay, saasaa badan kaloo kariyaa. Haddii badan kasii xitay waa baraa hal xaba adduunku leh dhardhaquu dhardhaquu ha taqaano ayada, laakiin wixii cuno karis eh anaa meel ka saaraya. Wixii foolbilaa isha ka daya. Xoogaa daqiiqad yara kala maqneen. Saa ujeediin jikadii waa kasoo baxnay. Hadda jikadii waa ku jirnay, dibka kasoo baxnay, fahanteen? Hadda malawaxa dhadhanaan iyo waxaas loo mara macmacaan oo ma fahanteen? Hadda inta waxaa noogu diyaarsan, saa ujeediin, canab iyo muus iyo malab iyo malawax. Abo abo, marka malawax kuusan waa qabanaysaa, saasaa dhehaysaa, ma fahanteen? Casharka barta kadib saasaa loo lalaabaa, waa la duduubaa, waa la duduubaa si kale xun mataqaaniin. Abu abu, malawaxaan yaa sameeyey? Doodaa lagu gala dood Soomaali ma karan kane yaa waxaa dhehaysiin caddaan maan karayna dhehaysiin no anaaba isku bogbogooyba. Malawaxa markaa yaraa xataa waa kari jiray, markaa yaraa anoo indhaha isku haya xataa waa kariyaa. Ani ciyaaraa ku jirtiine. Waxaan umaleeyaa cid walba u martay inay dhahdo jikada kala saacaa maanta wax lee karna dhahdaa ka cabsaado. Hadda male waxa la aragtay inay anoo bariis iyo afaara kala kacsan karaya weli miya arkna. Waxaa camal adduunka waxaa la gadaa qaali waaye, $60, $10 la gadaa. Anna si easy ayna kuu kariyey, iska fiirsada jah. Marka waa ujeediin malab, waa malab haddii lagu shubay canab, muus, waxa kaloo ma dhin walaalayaal, cunuule u dhiman bisimka qobta niyadda ka cuna, ana caadi aan cunahay, ma fahanteen? Maankiis maan daahir waxaan ku feestee ilaa maalinka qof ku dubto ma arkaysid, moogtahay. Waxaan rajeynaya asxaabta janaalka Nasra aad naga daawanaysa insha Allah inay cashir fiican iga barateen, xitaa Nasrada inay cashir fiican iga barata maanta. Waxaa u maleynayaa indhaha inaa ka daragtiin laana idinka maadaama kamera ka daawanaysiin. Saakisaas jikada isu kala galabta waa dhidida, waa daale. Ugu dambeyn cuno macaan badan, qurux badan, formalakeeda sameeyey isu hadheen aabbaha cune aa sameeyey. Waxaan rajeynayaa Nasrada xataa inay dhadhami doonto macaanka, iyada ay sheegi doonto, iyada ay qiimeyn doonto. Idinka indhahaba ugu jeediin maana qiimeyn ma u baahnibo, luuqaa gelina ayada xatii. Insha Allah cashir fiican iga barta intaa ka siin waayaa, intii ka siisana waxaa waaye waaba ka seebo afaarahan. Walaa inta Soomaaliya iyo meelahaas laga hel u maleymaa, aniga nin tegay oo tallaabsaday ahay. Asxaabta naga daawanaysa janaalka Nasra Abdoon, fiidiyogan inoo laagareeya, sina share gareeya, waxyaaba badanna kasii barta. Commentigan kusoo qora xoogaa haddaa khatar ah active ahay ay jeediin, commentiga lagu soo qoro, ale soo cimaamado macaa armaan xataa le soo armaan caadi xataa le soo dhigin. Aadan iyo salaam.
Asxaabta, haddan waxaa dhadhamineynaa mala wixii uu soo sameeyey Armaan. Dabcan hore waa loo soo sameeyey malawax, qasabna ma aha inuu qofka Wixii hore loo soo sameeyey wax ka bedelan uun la imaado. Meeshaana tartan ma aha, waxaa waaye un just inuu wiilasha bal aa aragno wixii tijaabi tayada karintaada, inay istijaabiyaan un, mafahantay? Magaca barnaamijka ka fahmi kartiin, inay istijaabiyaan kaliya. Hadduu shaax karin karo, hadduu maxaa la jira canjeero karin karo, wax uu sameyn karo inuu kusoo bandhigo meeshaan. So Armaan wuxuu dhahay aniga mala waxaa ka adkahay, ma fahamteen? Marka bal mala wixiisa isla dhadhamino. Bismillah. Asxaabta, malawax maasha Allah waa dhadhaminay. Idinkan indhaha ka dhadhamiseen, ana afkan ka dhadhamiyey. Waxaa ku dhahay kaaliska arag wuu diyaarsan yahay, dhadhankiisa, sokortiisa, qaabkuu malabka kor uga daray, siduu fruitka uga sharaxday, ka hadal malaa, ma fahamteen? Just hal mid le ani wax yar ku dhaliinsana, xoogaa yar butac butac uu ka noqday, yacni burka culeyska ah wuu jilcanaa burka, laakiin waxaa ka wadaa markuu dubayay si khafiif muus u dubin, wax yar uu ka yahalay. Laakiin dhadhankiisa maasha Allah, wiil ahaan markii loo fiiriyo gabdho badan uu ka fiican yahay aaminsanaa, ma fahamteen? So asxaabteeda qaaliga ah, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka aad daawateen. Like-ta ka ilaawinina. Sidoo kale waxaa inta uga mahad celinaa walaalkii Armaan siduu quruxda badan oo barnaamijka igala qayb qaatay una tijaabiyey tayadiisa cunto karinta inta la eg tahay. Waxaa rajeynaa wiilashan inay ku dayan doonaan insha Allah. Dad kale aa xiiseynaysaa ama aad jeceshiina, qaybta commentiga inoogu soo qoraysaa, barnaamijka uga casuuma insha Allah.